بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo nadwadan barakaysan ee ka hirgashay magaalada Werwed inoo fududeeyey. Allahaasaa mahad leh. Marka labaad, walaalaha heer Werwed iyo ciddii kala qeyb qaadatay barnaamijkani inuu baxo oo hirgalo baynu mahadinaynaa. Ilahayna waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala in miisaanka xasanaadka uu saaro. Marka saddexaad, bulshada heer Werwed ee qiimaha badan ee dadaalka ay khayrka ku dadaalayaan iyo wanaagga ay u guntan yihiin uu muuqdo, iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in cilmiga la akhriyayo ku anfaco. Waxaynu Alla ka baryaynaa ee bulshada dhammaanteed, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel, Ilaahay inuu ka yeelo kuwii ku hanuuna ee culumta shareecadii la akhriyayo joogteeya, ka faa'iidaysta, insha Allahu tacaala soo celceliya. Haddii aan u gudbo kelmadda, waxaa cinwaankeedu yahay qabyaaladda iyo dhibaatooyinkeeda. Intaynan qabyaalad ka hadlin, waxaan jeclaystay inaynu ugu gogol xaadhno walaalnimada Islaamka oo iyadu asal ah, oo marka iyada la ogaado iyo qiimaheeda iyo xuquuqdeeda baa dhibaatada qabyaaladdu muuqan karaysaa. Wa bididdihaa tatabayanu alashyaau, yacni shayga markaad aragto beddelkiisa ama lidkiisa baa waxa uu yahay muuqan karaya. Qabyaaladdu waa walaa iyo isu hiilin iyo isgargaarsi ka dhaxeeya dad ku abtirsada ee hayb qura. Weliba isu hiilinta isgargaarkaasi uu ku dhisan yahay baatil. Qabiilka waa loo ogolaya inuu xaqa isu kaalmaysto, insha Allah waa faahfaahin doonaa. Laakiin qabyaaladda macnaheedu waxaa weeye in qabiilku isu kaalmaysto dulmi iyo baatil, isugu hiiliyo, isugu gargaaro wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, bal lidi ku ah. Bini aadamku meeluu joogaba kama maarmo ciduu u nisbo sheegto iyo ciduu u garabsado danihiisa si u gaadho. Marka kaalinka qofku uu tabayo ee ah inuu garab u baahan yahay, inuu kaalmo u baahan yahay, inuu hiil u baahan yahay, inuu wax la taliyo oo naasixa oo nasteex u ah u baahan yahay, waxaasoo dhan waxa buuxinaya waa iimaanka iyo bulshada Islaamka. Iyada haddii markaa salka loo dhigo, la fahmo, la dhaqangeliyo, loo baahan maayo in si aan sax ahayn ama dulmiya ama baatil ah dadku u baadigoobo ama u raadiyo hiilka u baahan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala muuminiinta wuxuu ku tilmaamay walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa ba Alla subxana wa tacaala u leeyihi. Muuminiintu wax kale mah, waa un walaalo wey. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimkii qofka kale muslimka ah walaalkii wey. Walaalnimada macnaheedu waa in laysu qabto wixii walaalka nasabka laysugu qabanayey, oo talada iyo taageerada iyo tusaalaynta iyo garab taagnaanta iyo waxa aad ka filaysay walaalka aabbahaa dhalay waa inaad ka hesho walaalka Ilaahay kugula walaaleeyey ee diinta iyo iimaanka.
Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimu ila akhiri alxadiis, xadiis muttafaqun calayhi. Ma dulmiyo, cadow uma dhiibo, hiil meel uga baahan yahay laa yakhduluhu, ee kalama hadho ila aakhirihi. Ilahay wuxuu ina faraya subxaanahu wa tacaala inaynu dhammaanteen Ilaahay dartii ku walaalowno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Aayadda Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay dhammaantiin xadhigga Alle qabsadoo ha kala tegina. Waxaad xustaan xilli aad ahaydeen col oo Ilaahay ee idinku walaaleeyey nicmadiisa iyo galladiisa. Ayaddu waxay tilmaamaysaa Ansaar oo ka koobnay laba qabiil, Aws iyo Khasraj, oo dagaallo qabiil oo fara badani oo 40 sano qaarkood soconayeen ay dhex mareen, oo markii Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ee diintu soo gaadhay walaaloobay, oo meeshii qofku ku faanayey, u nisbe sheeganayey, ee haddee ba'id maahay wax isku moodayey haybta uu yahay, loo bedelay inuu ku faano inuu muslim yahay, inuu haddee ba'id mahayo tirsado islaamnimada oo wax moodo iyada, in iskaashiga iyo isgarabsigii noqdo mid ku dhisan iimaanka iyo islaamnimada. Ilaahi subxaanahu wa tacaala weliba wuxuu tilmaamaya wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. Naar baad gebigeeda qarkeeda taagnaydeen, markaasaa Ilahi subxana wa tacala idinka badbaadiyey. Markaa qofku hadduu colaad qabiil galo, aayadda waxaa ka muuqata naar qarkeeda inuu taagan yahay. Bal waxaynu u tegi doonaa ilahi waa calaa jutha jahannam, jahannamay jilba joogsanayeen kuwa qabiilka ee haddee baidmahayo baatilka ugu gargaara ama ugu hiliya. Walaalayaal, Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiina iimaan dhaba lama iman ilaa uu walaalkii la jecel wuxuu naftiisa la jecel yahay. Micnihii waxaa ka mida iimaanka dhammaystirankiisa inaad naftaada waxaad la jecel walaalkaa la jeceshahay walaalkaa la jeclaato. Micnihii markaa haddii aad sifadaa ku dadaasho oo waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclaato, dee uma quudhid dil, uma quudhid dhac, uma quudhid haddee baidmahayo xaqiraad iyo yasid, uma quudhid haddee dibindaabiyo, cadow uma dhiibtid, wahaakada. Idan walaalnimada islaamka walaal lagu yahay xuquuq fara badan bay leedahay. Nebigu sal alla alay wasalam markuu mu'miniinta tilmaamayey luxmada ka dhaxaysa, wuxuu uhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku qofka kale mu'minkaa sida dhiska oo kale buu u yahay, barba bar buu adkaynaya. Masaajidka aynu ku jirno dhagaxaan iyo laban la isa saaray buu ka kooban yahay, midba mid buu haya. Haddii mid laga siibo ka kale cidlu taagnaan kari maayo, waa dhacaya. Mu'miniintu waa sidaas oo kale wey. Xadiid kale oo saxiixa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Mathalka iyo tusaalaha mu'miniintu waa hal jidh oo keliya. Haddii jidhka xubin ka midihi ay xanuunsato ama bukooto, habeenkaas oo dhan xubnaha kale jidhka soo jeed iyo xumad baa la gelinayay. Suuragal maaha qofku inuu yidhaahdo fartaa ama gacantaasaa xanuunaysa midiga, jidhkayga kale iska seexdo, maxaa iga galay, gacantan baa dhaawacane, inta kale waa bad qabtaaye ha iska seexato oo hurdo macaan ha gasho. Suuragal maaha. Miyay suuragal tahay? Waa maya. Sidaas si la eg baa qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah dhibaatada soo gaadha ay isagana dhib u tahay, wanaagga uu helaana uu wanaaggiisa iyo yahay ee farxaddiisa. Oo waxaa ka mid ah xuquuqda muslimiintu isku leedahay muwaasaa, yacni dhib iyo dheef wadaag inay noqdaan baa yaa ka mid ah. Ilaahi subxaana wa tacaala laba aayadood oo isu ereye dhow buu Alla ku tilmaamay ummaddu inay umma waaxida tahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum Facbuduun, suurat Alambiya. Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, fi suurati Almu'minuun. Ummaddiinani waa umma waaxida. Ummadda laga sheekay mufasiriintu waxay leeyihiin waa min ladun Aadama calayhi salaam ilaa qiyaami saaca, wax alla wixii mu'minihi waa isku hal ummad, dhammaan waa Islaam, ummad keliya wey. Anna waxaan ahay rabbigiina i caabuda, anna waxaan ahay rabbigiina iga baqba, Alla subxana wa tacala uu leeyahy. Idan aabbaheenna waa mid keliya, waa Aadam calayhi salaam. Rabbigeenna waa mid keliya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaa marka laga yimaado, qodobka hadhay waa in daa'irada iimaanka iyo xerada islaamnimada lasoo wada galo. Intaa haddii la helo, adiga iyo walaalkaa isku hal qof oo keliya uun baa tihiin, hal qof oo keliya baa ka dhigan tihiin. Nebigu sal alla alay wasalam fii xajati alwadaac khudbadihii caanka ahaa ee ujeediyey waxaa ka mid ahaa: ayuha annaas, ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Waa hadalka haddaynu sheegaynay. Dadkiiyow, rabbigiinna waa mid keliya, aabbihiinna waa mid keliya. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamin walaa licajamin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswad walaa liaswad calaa axmara ila bitaqwa. Kadib nabigu wuxuu akhriyey: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadkiiyow, Rabbigiin waaxid, waa mid keliya, aabbihiinna waa mid keliya. Nin cadi ama casi nin madow kama fadli badna, ka ee haddee beedmahayo madowna ka cad kama fadli badna, nin carabi nin cajama kama fadli badna, ka cajamkaahi ee carabiga kama fadli badna, ilaa bitaqwa mooyaane. Inay ku kala fadli badan yihiin Alla ka cabsiga mooyaane. Ina akramakum, waxaa idinku sharaf badan ama ka idinku sharaf badan dhab ahaan, cinda Allaahi atqaakum, ilahi agti waa ka idinku Alla ka cabsiga badan. Idan dadku ma kala fadli badnaan karaa? Haa. Maxaa lagu kala fadli badanaya? Taqwada. Macaayirta iyo halbeegyada kale ee nin waliba jeebka ku sita, ee nin waliba ay meel u joogto, ama oday dheer ama mid dhow ay u joogto oo u arko in qoladiisu ay tahay ee haddee baidmahayo nooc ka duwan bini aadamka kale oo ka qiimo badan oo iskala sareeyo, oo dadka kalena uu arko duqsi meelaha yacyaacaya, halbeegaasi halbeeg ka soo filaya weeye caqli ee jahli ka buuxo, caqli dib u dhac ka buuxo, caqli aan ku hubaysnayn aqoon ee diimeed iyo mid maadiya midnaba. Idan miisaanka tafaadulka iyo halbeegga lagu kala fadli badan yahay Alla ka cabsiga wey. Aadamiyada, aadamnimada ama inaynu bini aadan nahay waa ka simannahay. Nin waliba 9 bilood buu ku dhashay, nin walba qaabku u uuman yahay waxuu la mid yahay qofka kale qaabku u uuman yahay. Marka dhankaa marka laga eego degaanka, nin walba Ilaahay meel buu ku beeray, ee abtirsiyada nin walba Ilaahay meel buu ka farcay oo uu ka dhaliyey. Isagu ma dooran nina cidda uu yahay, isagu ma doorana, Ilaahay baa qadaray. Qaabku u ekaanaya ma doorana, Ilaahay baa qadaray. Idan waxaadan farsamadeeda iyo haddee baidmahayo waxbaba ku lahayn qiimo ku kordhin maaye. Waxa qiimaha ku kordhinayaa waa dhaqankaaga iyo waxaad aaminsan tahay hadduu wacan yahay, oo iimaan iyo taqwo qofka marka laga helo. Ee walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo arrinkaa tilmaamaya waxa uu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dad yahow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, wa Aadam iyo Xaawa calayhi asalaam. Wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il. Culimadu waxay leeyihin shucuubtu waa waxaan carab ahayn, shacbiga Turkiga, shacbiga haddee baidmahayo noocaasa, ee qabaa'ilkana carabta qabiila kala sheeg sheegata, saasay mufasiriintu leeyihiin. Shucuub iyo qabaa'il baan Alla idinka dhignay buu leey. Limaada? Litacaarafu, si la isugu aqoonsado, oo macnaheedu yahay keebaa haddee baidmay xuquuq zaa'ida kugu leh, oo dee qaraabadu xaq gaaray leedahay, cilaaqaadkii zawjiga iyo guurkii maxaa maxrama, maxaa ku bannaan, maxaan ku bannaanayn, iyo wixii la halmaala. Marka laysku aqoonsado oo qofku xuquuqda iyo axkaamta shareecada Ee Ilaahay jideeyey uu ku dhiso dadka markuu ogaado qaabkii kale yihiin, adeer iyo abti iyo awow iyo ayeeye iyo ina adeer iyo habrawadaag iyo inaabti iyo sidaa in laysugu aqoonsado mooyaane, in laysugu faano, in laysku colaadiyo, in laysku dhibaabeeyo, in laysku riixo, in laysku dulmiyo, midnaba Ilaahi subxaana wa tacala uguma talagelin ee qabiilka. Walaalayaal, in iimaanka lagu midoobo oo islaamnimada laysku garabsado oo qofka aad ku jeclaato inuu muslim yahay, oo haddii aad nacayso aad ku nacdo hadduu gaalnimo la yimaado, ama haddii uu mu'min caasiya yahay ee aad ku yar karaahiyeysato, hadduu mu'min mutiica yahayna aad ku jeclaato, ku dhowaysato, waxay ka mid tahay guntimaha iimaanka kuwa ugu xooga badan. Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu leeyahay: alxubu fi llahi walbugdu fi llahi min awthaqi cura aliimaan. Yacni Ilahay dartii wax loo jeclaado iyo Ilahay dartii wax loo nacaa waxay ka mid tahay guntimaha iimaanka kuwa ugu xooga badan. Hadalkaa waxaynu u leenahay ama gogolxaadhka aynu u samaynaynaa inaynu waxa bini aadamku tabayo ee garab iyo gaashaan iyo hiil iyo tale iyo tusaale ah meesha uu ka raadinayo in la fahmo, oo ah muslimiinta iyo mu'miniinta, oo meesha qofku uu ka tirsanayo ee jifi kooban ama laf yar ama qabiil intuu doonaba ha la ekaaday uun gaar ah uu ku xisaabtamo hiilka iyo talada iyo taageerada muslimiinta oo dhan. Laandheeranimada asalkaahi waa taas weeye. Ama haddaynu jifi jifi noqonno oo hayb hayb noqonno, hayb walba awooddeedu intay la eg tahay maxduud weeye oo waa kooban tahay ama waa tiro yar tahay wey. Qabyaaladdu marka maxay tahay? Qabyaaladdu, walaalayaal, Nebiga sal alay wasalam waxaa la weydiiyey casabiyada, mal casabiya? Qaala an tuciina qowmaka cala adulmi. Xadiis Abu Daawud warinayo. Casabiya iyo xamiya aljaahiliya iyo qabaliya isku macno wey. Waa inaad tolkaa ku taageerto dulmi, tolka inaad ku taageerto dulmi weeye qabyaaladdu. Waxa raacaya madaahir aynu insha Allahu tacaala tilmaamayno oo muuqaalo muujinaya in qofku uu tolkii dulmi ku garab taagan yahay, ilaa 10 ee madhar ama muuqaal oo arrinkaa caddaynaynu tilmaami doona insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah markaa madaahirta ee tilmaamaysa qofku inuu qabyaaladii si xun u adeegsaday ama qabiilkii si xun u adeegsaday ama tolkii baatil ku garab taagan yahay, kow, altafaakhuru bilqabiila, inuu ku faano qabiilkaaga iyo qabiilka kale waa dad muslimiina, waa dad Aadam wadagelaya calayhi salaam, bal waxaa laga yaabaa inay meel ka sokaysa ku kulmayaan oo dhow. Inaad markaa taadana buunbuuniso, ta kalena aada xaqirto oo aad haddee baid maahiyo liidaa, dulmigay ka mid tahay ama qabyaalada ka mid tahay. Nabiguna sala allahu alay wasalam marka uu tilmaamayey wuxuu yidhi: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya. Afar shay oo ka mid ah ee ummaddu waxyaabaha ay samaynayso waa arrimihii jaahiliga ahaa ee xilliga islaamka ka hor la samayn jiray weeye. Maxaa ka mid ahaa? Alfakru bilaabaa, alfakru bilaabaa waatacnu fi lansaab, saasoo fi laxsaab, saas oo kale in qofku uu ku faano ee haddee beed mahaye aabbaha iyo qabiilka uu yahay iyo cidda kale nasabkooda inuu diro oo haddee baid mahayo uu liido. Alfakru bilaxsaabi waatacnu fi lansaab, yani qofku inuu nasabkiisa iyo abtirsiyadiisa isagu u qabo inay wacan tahayna inuu ku faano, dadka kale nasabkoodana inuu liido. Ummadda Soomaaliyeed ee cudurkan lagu ibtileeyey sifada noocaasa waa ka siman yihiin ilaa man raxim Allah. Nin waliba inuu tiisana ammaanayo, inuu haddee baid mahayo qabaa'ilka kale inuu liidayo. Waxaa ka mid ah madaahirtaas ama muuqaalada tilmaamaya qabyaaladda rabdu alwalaa'i waalbaraa'i bilqabiila, jacaylkii iyo niciddii in qabiilka lagu xidhay oo ciddii ila haybana aan jeclaanayo maalan, qofku ciddii aan la hayb ahayna uu fogeynayo.
Iyana waxay ka mid tahay madaahirta tilmaamaysa oo muuqaalada tilmaamaya in qabyaalad lagu dhacay. Waxaa ka mid ah kii haddaanu sheegna altacnu fi ansaabi alaakhariin, dadka kale in la Liido nasabkooda, nasab dhiman iyo ama ceeba loo sheego iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah athaaraat aldaalima, yacni aargoosiga dulmiga ku dhisan. Qof baa qof Ilaahay ku sababay, kaasaa lagu leeyahay in laga goosto haddii markaa ay fududaato. Ciddii kale in loo gudbaabo marka waa dulmi wey. Marka in gacan ku dhiglihii la dhaafo oo cid kale la dhibaabeeya waxay ka mid tahay madaahirta iyo muuqaalada qabyaaladeed ee bulshada Soomaaliyeed ee ka dhex muuqda. Waxaa ka mid ah.
Idan qofku waa cawaran yahay, yacni labadii indhood ee uu ku kala arki xaq iyo baatilka mid baa awdan. Muxuu maqlayaa? Dhagihiisii mid baa awdan, hal dhinac buu ka maqlaya. Idan qofkaa taladiisi waa dhantaalan tahay, go'aankiisii waa dhaawacan yahay. Waxaa dhacaysa markaa inuu si fudud ajandayaasha ee qabaa'ilku fulinayaan ee laga yaaba inay baatil ka yihiin inuu si fudud uga qayb qaato. Waxaa ka mid ah arrimaha siyaasaddu inay sababaan in qabaa'ilku isku dhacaan. Mana aha wax Soomaali ku kooban. Loolanka caalamka ka socda ee faraha badan in badan baa laga yaabaa in duwal waaweyn ay kulle ku leeyihiin oo qaacida waxaa weeye caalamiya fariq tasud. Yani marka la doonaya meel in la galo waa in qayb ka mida la hadee beydmahayo ee la diraa, ee la hubeeyaa, la dhiirigeliyaa, loo muujiya qolada kale inay dhaalimiin yihiin, lagu kiciyaa, si markaa qoladaasi isku jeesato dana siyaasadeed looga fushado. Waa barnaamij caalamiya. Laga yaabana in Soomaalida dhibaatada ku dhacday qaybo ka mida ay tahay faragelin ee khaarijiya oo qabiilba qabiil lagu hubeynayey. Waa ka dheregsan tihiin, ee wax ubinka u baahan maha in la faahfaahiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta ee qabyaalada caawinaysa kalsoonidu inay luntay. Oo marka kalsoonidu lunto, waxa xaggaa jira wuxuu noqonaya wax shakila had iyo jeer. Xataa haddii qofkaasi daacad yahay, haddii qabiilkaasi daacad yahay, mar walba humaag ee baa ka sokeeya diidaya in la arko wanaag laga dhex arko ee dhinaca waxaa jira. Marka kalsoonida luntayda asbaabta ka mid tahay. Waxaa ka mid ah haykal dowladeed cadaalada in la waayo. Haykal dowladeed oo cadaalad ku dhaqmaya in la waayaa iyana waxay sababtaa ummaddu inay jajabto. Adag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaaci Soomaali timcadde ninkiisaa yidhi. Marka haddii cadaaladdu lunto iyana waxay caawinaysaa in nacraadkii iyo haddee baidmahayo ee dhibaatadii qabyaaladu inay markaasi ay faafto. Waxaa ka mid ah asbaabta Soomaali dhibaataysay in qolo waliba ismoodsiis beena ismoodsiisay in qabiilku dowlad noqon karo. Qabiil dowlad ma noqon karo, laa caqlan walaa sharcan walaa waaqican. Hal qabiil dowlad ma noqon karo. Dowladdu awood bay u baahan tahay ciidan, waxay u baahan tahay awood dhaqaale, waxay u baahan tahay faro ama dee beedmahayo dad bay u baahan tahay, wax fara badan bay dowladdu u baahan tahay. Qabiilkuna awoodihiisoo dhan baa maxduuda, intuu doona ha la ekaado, qabiil dowlad noqon karaa ma jiro. Marka humaagga Soomaali ku dhacay ee qabyaaladda dhiirigeliyey ee kala googa ah haddee baidmahayo ee dhiirigeliyey waxaa ka mid ah ismoodidda qolo waliba ismooday inay dowlad ee noqon karayso. Asbaabtii madaahirteedna wax ka tilmaanay, qabyaaladda iyo dhibaatooyinkeedaynu ku xojinaynaa. Kadibna waxaynu insha Allahu tilmaami doonaa wuxuun ka mid ah cilaajka ama qaabka loo daweynayo loola tacaalayo. Qabyaaladdu walaalayaal waa shay shareecadu aada uga hadashay, waayo diinteennu waa diin shaamil ah oo wax walba koobtay wey. Mujtamacii diintu ku soo degtay oo Quraysh iyo Carab ahaana mujtamac u eg mujtamaceenna qaab dhismeedkiisa bay ahaayeen. Qabaa'il odayaal leh, taladooda qaabkeen u dhaqanno oo kale wuxu maamusha, ee loolan qabiil ka dhaxeeyo, geela iyo ceelka iyo gabadha isku laaya, noocan oo kale ahaayeen. Marka shareecadu waaqicii foosha xumaa ee meesha yaallayna way sawirtay, waana ka digtay. Cilaajka iyo dawadana way tilmaantay. Waxyaabaha ee Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay yaab kale waxaa ka mid ah xadiidkan Imaam Axmed iyo Abu Daawud ay wariyeen, Albaanina uu saxiixiyey. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey isla weynidii jaahiligii, xilligii jaahiliga iyo aabba isugu faankii Ilahay uu idinka kaxeeyey. Waa dhibaatadina haysataa. Maxaa Ilahay kaga kaxeeyey? Iimaanka iyo islaamnimada, iimaanka iyo islaamnimada.
Isla weynidii jaahiligii jirtay, jaahiligu waa qabla islaam qaabkii loo dhaqmayey, iyo aabba isugu faankii Alla wadi ka kaxiyey. Mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy, dadku waa laba wey: mu'min taqiya oo Ilaahay ka cabsanaya, faajir Ilaahay ka go'ay oo shaqiya oo guuldaraystay. Dadku waa labadaa, ma kale hebel iyo hebel iyo hebel, qabiil heble iyo waxaa ma kale leh. Qaabka shareecada u qaybisay waa laba qaybood keliya. Adduunka waxay ku yihiin mu'minun taqiy aw faajirun shaqiy, mu'min Alla ka cabsanay oo Ilaahay ku xidhan, iyo faajir Alla ka go'ay oo xadgudbay oo guul daraystay. Aakhirana maxay noqonayaa? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qaybna janna gelaysaa, waa mu'minkii taqiga ahaa, qaybna cadaab bay ku hoyanaysaa, waa faajirkii shaqiga ahaa. Bal xadiiskan la eega: antum banuu aadama wa aadamu min turaab. Idinku bini aadam baa tihin, Aadam baa idin dhalay, Aadanna ciid baa laga sameeyey. Idan asalkeenna waa ciid wey. Ciid miyay ciid ka qiimo badan tahay? Waa maya, soo maaha? Kow, layadacanna rijaalu fakhrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu bianfiha natan. Rag way iska dayn doonaan baa Nebigu uri sal alla alay wasalam, aabbayaasha ay ku faanayaan, ragga ay ku faanayaan ee jahannamo dhuxusheeda ka mid ah. Ragga ay ku faanayaan, aabbayaasha ay ku faanayaanee jahannamo maanta ku jira ee dhuxusha jahannamo ka mid ah, ragga qaar way iska dayn doonaan, ama Ilaahay agti waxay ka liidan doonaan xaarwalwaalka sankiisa ku riixa saxarada. Bal hadda daya jumladan dambe, laba shay bay tilmaamaysaa. Cidda lagu faanayo ee hebel baanahay, heer hebel baanahay, waxaaba laga yaabaa inuu aakhiro cadaaba yahay. Gaalada dabcan xilliga markaa de Nabigu leeyahay aabbayaashood gaal ay ahaayeen. Innaga lafteenna islaamka ah odayaasha lagu abtirsadaa mu'miniin cusaada inay ahaayeen sooma dhici karto. Odayaal dambaabay oo aan tukan jirin oo geela dhici jiray oo haddee baidmahayo wax laayay soo ma dhici karto. Hadduu qofku caasiyayso cadaab ma geli karo. Inagu ku qiri mayno cadaab maanta, lakiin soo ma dhici karto in cadaab qaarkood ku jiraan. Ha, idan qofkaad ku faanaysaa inuu qof cadaaban yahay ma dhici karta. Ha, dhanka labaad, Nebigu sal slam wuxuu leeyahay haddii aad dayn weydaan raggaa laga yaabay inay jahannamo ku jiraan, xaabada jahannamo yihiin kufaankooda, Alla agtii waxaad ka liidan doontaan xaar walwaalka. Weliba nebigu waa sii caddeeyey, sankiisa ku riixa saxarada bu nebi sal ly slam. Sawirka noocaasa ficil muxaram ah ama shay munkar ah oo ilaa xadka qurinimadiisa la tilmaamay shareecada kuma ogi, ilaa xaarwalwaalka lagu sifeeyey. Waxa uu xelisa dacuuha fa inaha muntina, xadiis kale oo saxiixa. Kaa taga qabyaaladii waa qurun wey. Idan qabyaaladii waxay isugu ururtay qurun, xaarwalwaal, saxaro, intaasay isugu timi. Soo ma aragtaan? Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa ee dhibaatada qabyaaladda iyo foolxumadeeda xadiis Imaam Muslim uu wariyey raximah allahu tacaala, uu nabi uri sal ly wasalam: man qaatala taxta raayatin cimiya yaqdabu licasabiya aw yansuru casabiyatan aw yadcuu ilaa casabatin aw casabiyatin faqutila faqitlatun jaahiliya. Qofka ka hoos dagaalama calan iyo hoggaan indhala oo markaa u cadhoonaya qabyaalad, qabiilkiisii buu la cadhoonaya, ama u gargaaraya qabyaalad, ama dadka ugu baaqaya qabyaalad, hadduu saa ku dhinto wuxuu dhintay qitla jaahiliya, yacni dadkii islaamka ka hor jaahiliga ahaa qaabkay u dhiman jireen buu u dhintay qofkani. Odhan mayno waa gaal, laakiin meel fog baa la gaadhsiiyey. Maxaa la gaadhsiiyey? Meel fog oo ah sidii islaamka ka hor diin la'aanta ahayd buu qofkani iyuu u dhintay oo halaagsamay. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa ee qabyaalada foolxumadeeda xadiis Abu Daawuud uu warinaya, Albaaniya saxiixiyey, Cabdillahi bn Mascuud laga wariyay radi allahu tacala canh, Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: man nasara qawmahu calaa gayri alxaq fahuwa kalbaciir aladii taraddaa fahuwa yanzacu aw yunzacu bidanabi. Ninka ugu hiiliya tolkii xaqdaro wuxuu ka dhigan yahay awr ku dhacay ceel ama meel hog ah oo dabeedna dibka la soo jiidayo. Ma dib baa awr dhan miyaa dib haddii la soo jiido soo bixi karaya? Soo maya maaha. Mufasiriinta iyo ragga shuraxda xadiidkaahi waxay tilmaameen laba sharax. Qole waxay yidhaahdeen isagaa ka dhigan kan dibkan jiidaya, qabiil baadil ku taagan buu gargaaraya, qabiilkii baa markaa ka dhigan inay ku dhaceen ceel, sida awrka ceelka ku dhacaya, isna dibkuu jiidaya, ma u gargaari karaya? Maya. Qolada waxay leeyihiin maya, isaga laftiisa tusaalaha loola jeedaayo, isagaa halaagsamay oo haddii dibka la soo jiiday ma la badbaadin karaya? Maya. Labadaba ku dheh, qabiilkiina hadduu baadil ku tagna waa halaagsamay, isna waa halaagsamay, midkoodna haddee baidmahayo halaagaas ka bixidiisu waa ku adkaanaysaa. Waxaa ka mid a axaadiista tilmaamaysaa yani ilaa xadka uu munkarka yahay qabyaalada iyo qaabka loola dhaqmayo, xadiis Ubay ibnu Kacb laga wariyey radia allahu tacaala canh, wuxu nabi sal slam wuxuu yidhi: man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya faaciduuhu bihani abiihi walaa tuknuu. Xadiiska Imaam Albagawi baa wariyay fi sharxi sunna. Wuxuu yihi qofkii ku baaqa baaqa jaahiliya tolla-aayee yidhaahda, waxaad ku tidhaahdaan aabbaha qoodhihiisa qaniin ha sarbeebina. Ma la fahmo? Yacni qofku qof liita, marka waxaa loola hadlayaa si liidata. Waxay ka mid tahay madaahirta ama aan dhaahdo muuqaalada tilmaamaya qabyaalada foolxumadeeda. Qofkii waa qof liita wey, waxa uu ku baaqayaa ka xun waxa la leeyahay samee. Ma la fahmi? Idan halkaa fog baa la gaadhsiiyey ee qabyaaladii. Waxaa ka mid ah axaadiista yaab kale ee tilmaamaysa cawaaqib xumada qabyaaladda xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey raximah allahu tacaala. Nebi sal ly slam wuxuu yihi: waman iddacaa dacwa aljaahiliya fainahu min jutha jahannam. Qofkii ku baaqa baaqa jaahiligoo tolla-aya iyo qabyaalad ku baaqa, wuxuu ka mid yahay kuwa jahanamo jilba joogga ugu jira. Yani jahanamo ku jira weliba jilba joog wey, sii kusii dulaysan yahay. Faqaala rajul: ya rasuula Allah, nin baa wuxuu yidhi: wain sallaa wain saam, rasuulka ilaahayow, xitaa hadduu tukado oo soomo ma jahanamuu gelaya, jilba joogsanaya? Qaala: wain sallaa wasaam, xataa hadduu tukado oo soomo jahanamuu jilba joog u gelaya. Fadcuu bidacwa Allah aladii samaakum almuslimiin almu'miniin cibaad Allah. Waxaad isugu baaqdaan baaqii alle idinku magacaabay oo maxay ah? Muslimiin, mu'miniin, addoommo Ilaahay. Muslim baanahay, mu'min baanahay, addoon Ilaahay baanahay. Addoonki yaa Cabdallah, saxaabadu markay isu yeedhayaan yaa Cabdallah, soo garana, addoonkii Ilaahay buu odhan jiray. Soo ma aragtaan? Idan qabyaaladii meel fog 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 bay maraysaa, in jahanamo lagu gelayo, in lagu halaagsamayo, in haddee bayd mahayo adduunka ay la mid tahay qof xaarwalwaal oo kale, walciyaadu billaah, oo Ilaahay agtii qofkaas u muuqanay sidii xaarwalwaalkii oo kale. In haddee baid mahayo qofkii aan lagala xishoonayn afxumo inuu u dhimanayo sidii xilligii jaahiliga loo dhiman jiray iyo wixii la halmaala. Walaalayaal, qabyaaladdu waxay mujtamaca Soomaalida ama bulshooyinka ku dhaqma u geysataa dhibaatooyin fara badan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ummaddii halka jidh ahayd aynu tilmaamaynay ee nabigu ku tilmaamay kaljasad alwaaxid, ummaddaa jidhkeedii bay dildilaacisaa oo lafaheedii bay haddii baydmahay dilowdowlisaa. Waxay daciifisaa qabyaaladdu ummadda awooddeeda, waxay daciifisaa ummadda sumcaddeeda iyo sharafteeda. Soomaali waxa ku dhacay marka bannaanka loo baxo Ee aad dibadaha tagtaad ogaanaysaa oo meelaha qaar aad ka xishoonaysaa inaad Soomaali sheegato. Dhibaatada ku dhacday dumarka dayacan, kuwa xumaaday, kuwa daroogada iibinaya, ee haddee baidmahay inkaaraha ummadda ku dhacay, marka bannaanka loo baxo baa la ogaanaya. Imisaa ee haddee baidmahayo Yaman hable intay qaxeen la dabraday oo haddee baidmahayo lagu haystaa haddee baidmahayo xero. Imisaa saxaraha Liibiya ku baaba'ay oo ama haraad iyo ugu dhintay oon, ama haddee baidmahayo haddee hablaha la kufsaday ama la laayeyba, ama sidii YouTube-ka waa ka aragteen la kala iibsaday sidii addoomihii laga sheekeyn jiray. Maxaa sababay? Qabyaalad baa sababtay. Imisaa masaalix ku luntay, imisaa ummadda hilowgeedii, isjacaylkeedii, isku dubnaanteedii, isgarabsigeedii lagu waayey, imisaa dhaqaala burbur dhacay, imisaa magaalooyin gadoomay, imisaa ganacsi kala oodmay oo isu socodkii adkaadayoo qofkii noqday qof ee u xayiran cidda uu ka dhashay oo keliya oo aan ka baayac mushari goobo kale, walow hadda ay soo yar hagaagayso, laakiin waxaa la soo maray ma'aasi. Caasimaddu Xamar ay leedahay khad cagaaran oo aan la isaga gudbin, qabiil waliba qabiilka kale u dhigtay haddee beedme khad cagaaran oo aanu ka gudbi karin. Qofku u dhimanayo cidda uu yahay oo keliya, ee muxuu geystay iyo muxuu dhibaabayey midna aan la weydiinaynin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu waayey dadka tafkiirkoodii iyo horumarkoodii inuu dhaawacmay, oo qofku meeshuu ka fekeri lahaa dantiisa gaarka ama danta ummadda uu ka fekeray sidee heer hebel isaga celisaa, see haddee beedmahay uga aargoosataa, ee yacni tafkiirkii ummadda lumay. Haddee baidmahayo duwal baa ku lumay, xuquuq baa ku dayacanta qabyaaladda. Xataa haddii dowlado jiraan ama jireen, imisa qabyaaladda qofku shaqo uu xaq u lahaa ku waayaa, imisuu haddee baidmahayo waxbarasho uu xaq u lahaa scholarship ku waayaa, imisuu haddee baidmahayo ee ku waayaa dano ay ahayd isaga in loo hormariyo oo qabiilka ku dhashay keliya lagu dhaafinayo. Waxyaabaha iyo kuwa la midka ah bay walaalayaal qabyaaladdu ay sababtaa. Sidee qabyaaladda uga bixi karnaa? Marka koowaad waa inaynu xoojinno xidhiidhka aan la leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof Ilaahay ku xidhani qof muslima ma fogeeyo, waayo ciddii inuu qofkaa soo dhoweeyo amartay buu ku xidhan yahay. Ilaahay amray inuu muslimka u gargaaro oo u kaalmeeyo oo garabsado oo u hiliyo, hadduu qofku ku xidhan yahay xasuusan yahay, amarkii Alle dayici maayo. Marka inaynu xoojinno iimaanka, aynu boorka ka jafno mabda'a alwalaa walbaraa, oo macnaheedu yahay qofka Ilaahay ku toosan daacadiisana in la soo dhoweeyo, qofkii diinta ku xun oo Alla ka go-ayna in la fogeeyo, xataa hadduu walaalkaa yahay, xataa hadduu walaalkaa yahay. Aad markaa colaadinta iyo jacaylku ay ku dhismaan qofkani intee buu Ilaahay u dhow yahay, intee buu Ilahay ka fogiyey subxana wa tacaala. Labo, mujtamac in la wacyigeliyo. Waa dhab, culimmadu muxaadaraadka way kaga hadlaan qabyaalada dhibaatooyinkeeda, yacni xilliyada qaarkood, laakiin xanuunka ummadda ilaa xadkaa gaadhsiiyey ee muxaadaraad koob koobani kuma filla. Wuxuu u baahan yahay mowduucani in loo adeegsado manaahijta waxbarashada, oo haddee baidmahayo lagu daro khaasatan maraaxisha hore oo dhan, dugsiga hoose dhexe ilaa sare, wax tilmaamaya qiyamka iyo akhlaaqda wacan iyo ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda wax xoojinaya, laguna daro wax muujinaya oo qaawinaya foolxumada qabyaaladda. Oo ardaygu qisooyin ha noqoto, haddee baidmahayo axdaaf iyo dhacdooyin ha noqoto, aayaad iyo axaadiis ha noqoto, manhajka lagu daro barnaamij ee haddee baidmahayo tarbawiya ku aadan la dagaalanka qabyaaladda iyo xoojinta midnimada iyo walaalnimada. Waxaa ka mid ah Waxyaabaha lagula dagaalamayo inaynu ku dayanno Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilahay wuxuu le waxaa idinku sugan nebiga ku dayasho wacan sal alla alay wasalam. Nebigu muxuu samayn jiray? Laba saddex dhacdo oo ku cibro qaadashada baan insha Allahu tacaala wadaagayna. Marka koowaad, nebigu sal alla alay wasalam markii Maka la furtay, Kacbadaa loo furay, Kacbadu galay. Waa dhacdo yaab leh, waa haddee ba idmahayo xadath taariikhiya. Yaa la socday? Yaa la galay? Waxaa galay nebiga sal alla alay wasalam iyo Bilaal iyo Usaamat bnu Zayd iyo ninkii furaha hayey. Bilaal iyo Usaama maxay yihiin? Laba addoonoo la xoreeyey baa la socday. Soo ma aragtaan? Waxaa ka mid ah ee dhacdooyinka nebigu sala allahu alayh wasalam xajkii uu xajiyey, markuu Carafo joogay ee dadka u khudbadaynayey, gaadiidka waxaa la saarnaa Usaamat bnu Zayd oo nebigu jeclaa, aabbihiina uu jeclaa, addoon la xoreeyeyna ahaa. Waxaa ka mid ah Saynab bintu Jaxsh oo inaabtidii Qurashiyad ah, wuxuu u guuriyey Zayd oo addoon ah. Waxaa ka mid ah ee haddee baidmi nebi sal alla alay wasalam markii Zayd furay yuu guursaday ama Ilaahay u guuriyey subxaana wa tacaala ee Zaynab bintu Jaxsh. Waxaa ka mid ah Faatima binti Qays oo Qorashiyad ahayd ee haddee baidmahayo sharaf leh oo markaa dadka ugu sharafta badan ka dhalatay, baa niman badan soo dooneen oo Quraysh, Mucaawiya iyo waa soo doonay iyo haddee baidmahay niman kale. Ha guursa buu yihi, ankixi Usaama, Usaamo guursa buu yihi. Yacni waxay tilmaamaysaa shariicadani shariico caalami ah inay tahay oo yoolkeedu yahay Ilahayna raaligeliya subxaanahu wa tacaala, ka sharaf badan oo ka hanweyn in laysku colaadiyo yaa dhalay iyo xaguu ka soo jeedaa iyo qabiilkiibuu ka dhashay iyo ka hanweyn shareecadan. Nebiguna sal alla alay wasalam ka hanweynaa inuu muslimiinta ku kala tafriiqiyo ama ku kala geeyo ee qaab ee ku dhisan ee qabaa'il iyo wixii la mida. Nebiga sal alla alay wasalam waxaa la faray inuu masaakiinta la fadhiisto oo la joogo. Walaa tardi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay. Ha caydhinin kuwa Ilaahay caabudaya subax iyo galabba Ilaahay wejigiisa doonaya, ha caydhinin, soo dhoweyso masaakiinta ah. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajh walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Naftaada ee ku sabirsii oo la joog kuwa Ilaahay subax iyo habeen barya wejigiisa doonaya, indhahaaguna yay ka gudbino iyaga yay ka lalinoo adoo dhaldhalaalka adduunka doonaya. Soo ma aragtaan? Idan waxyaabaha lagu cilaajinaya waxaa ka mid ah inaynu haddee baidmahayo nebiga ku dayna sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah cilaaqaadka ummadda ka dhaxeeya in la xoojiyo oo ummaddu dee xigaal keliya ma wadaagto. Waxay wadaagi kartaa haddee baidma xididnimo, waxay wadaagi kartaa haddee baidma abtinimo, waxay wadaagi kartaa seedinimo, waxyaaba badan. Cilaaqaadka noocaasa inay ixtiraamkooda leeyihiin iyana waxay qayb ka noqonaysaa daweynta qabyaalada. Soomaalidu waa hal qoys oo keliya. Qof kastoo aad haybsato meel baad ka soo gelaysaa. Waana ku maamahan Soomaalidu, qof kastoo aad haybsato haddaad isweydiisaan yaad ahayd iyo herabtiya ku ah, bahyeya ku ah, markaba wuxuu kaga soo dhacayaa ama tallaabada koowaad ama ta labaad ama ta saddexaad. Haddii markaa cilaaqaadka noocaasa ee dhan walba jira la ilaalinayo, qabyaaladdu waa zuuli lahayd. Oo qofka haddii aad xitaa ku tixgelin weydo inuu kula hayb yahay, waxaad ku tixgelinahay inuu abti kuu yahay, bahyeeye kuu yahay, eeye labaad kuu yahay, maxaa xidid kuu yahay, dhan walba, ama gabadh qabo ama gabadh laga qabo iyo wixii la halbaala.
Barnaamijka noocaasa ee xididnimada shareecadu waxay siisay maqaam rafiico weyn. Aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu garto waxaa ka mid xididnimada. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran. Ilaahay waa ka yani ka abuuray bini aadamka biyo ma mahiin ah, dabeedna ka dhigay kuwa xidida iyo kuwa xigaal ah. Waxaa ka mid ah ilaalinta Nabigu sal sl ilaalin jiray ee haddee baidmahayo xididnimada. Wuxuu nabigu yihi xadiis Abu Dar uu warinayo, Muslim soo saaray raximah allahu tacaala wa radia allahu can asaxaabi, wuxu uhi: inakum sataftaxuuna Misra wahiya ardun yusamaa fiiha alqiraad, faida fataxtumuuha faaxsinuu ilaa ahliha faina lahum dimatan waraximan, aw qaala dimatan wa sihran. Haddii aad Masar furataan, wuu sii sheegayaayo, waxaad furan doontaan Masar oo muslimiintu qabsan doonaan, waana dhul qiraadka laga yaqaano oo waa nooc ka mida lacagta oo yaryar wey. Haddii marka Ilaahay idiin furo, dadka ku nool hagaajiya. Waxay leeyihiin magan iyo raxim, qaraabo, ama waxay leeyihiin magan iyo xididnimo. Xididnimadu waa in Nebiga sal ly slam Maariya oo ka mid ahayd haddii xaasaskiisii ka mid ahayd ee addoon ahaan loo siiyey ay ka mid ahayd reer Masar, gabadhaasaa nebigu ka qabay sal ly wasalam, umulmuminiin ahayd, waa lagu tixgelinaya. Qaraabadadun waa maxay? Haajara Ismaaciil, nabilah Ismaaciil alayh salam hooyadii bay reer Masar ahayd. Intee afirsiiya nabiga iyo udhaxaysa Ismaaciil alayhi salaam? Soo masaafo dheer maaha. Xididnimada halkaa joogta baa nebigu sal alla alay wasalam waa wax kontameeye awow ah uu ku tixgelinayay. Waxaa ka mid a muuqaalada ee reer Bani Mustaliq markii laga adkaaday ee saxaabadu ay jebiyeen baa la qafaashay. Juwayriya bintulxaaris oo aabbaheedna oday ka ahaa reer Bani Mustaliq oday u ahaa baa nebigu sal alla alay wasalam guursaday. Kadibna tolkeed oo dhan baa loo xoreeyey, 100 nin wax ka badan baa loo xoreeyey gabadha xididnimada la xidiiday. Markaas Caaisha waxay radi allahu taala anha, qof dumara oo tolkeed uga baraka badan lama arkin. Marka xidnimada in la ilaaliyo iyana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu cilaajin karayo. Waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed waa wada haliyey, tala qabeen, aqoonyahan, geesi, deeqsi, wax badan bay leeyihiin. Dadka ha looga sheekeeyo qabaa'ilka kale dadkooda wanaagsan, ha ogaado inaan qoladooda keliya wanaagsanayne, in dadku wanaag iyo xumaanba leeyihiin, oo sida uu qabiilka loo barayo ee odayaashiisa wanaagsan, sidan baynu samaynay, meel heblaan samaynay, hebel naga mid ah yaa intaasoo nin sooriyeeyey, waxaanay ahayd kanuu bixiyey, waxaa laga sheekeynaya faraha badan. Dee cadaalad ha la sameeyo, qabaa'ilka kalena ha lagu daro, si qofku calaqal xoogaa baalaansi meesha uga dhaco oo dee dadka kalena u ogaado ee wanaagooda iyo sharaftooda. Waxaa ka mid ah iclaamka oo la adeegsado oo la geliyo miidiyaha ee la geliyo haddee ba idmahayo qabyaalada xumaanteeda iyo qaabka loo daweynayo iyo dhibaatooyinka sababta iyo miidiyaha aada loo adeegsado haddee ba idmahayo, oo markaa bulshadu hadda miidiyahay daawataaye, dee miidiyaha loo mariyo fariinta ah war islaamnimada ka weyn ee qabiilka ee iyada aynu haddee ba idmahayo wada intifaacsanno, iyada aynu wada aaminno, iyada aynu isku garabsanno. Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa dembigeena kii waalidka Allaha dhaafo. Ilahi waxaynu ka baryay subxana wa tacaala qalbigeenna Allaha toosiyo, camalkeenna Allaha hagaajiyo, walaalnimo iyo hilow iyo midnimo Allahayna siiyo, tafaaruqa iyo dhibaatada iyo colaadda iyo mashaakilka Allah inaga dhex saaro, horumar iyo barwaaqo iyo shareeco aynu oogno iyo hoggaan ee saxo nagu hogaamiyey diinta Allah ina siiyo, dhibaatada adduunta aakhira Allah inaga badbaadiyo, dembigeena kii waalidka Allah dhaafo. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa doctoorka kelmadda qiimaha badan.
Ee ku saabsan qabyaaladda iyo dhibaatada ay leedahay oo si fiican u soo daadaheeyey dhibaatadeeda iyo cilaajka lagu daweynayo iyo waxay inoo geysatay. Waxay la tahay Soomaali qabyaaladda way taqaan, haddaynaan isyeelyeelaynin qabyaaladdu dhibaataday leedahay iyo waxay inoo geysatay. Dhafoorka waxa inoo yeelay waa qabyaaladda. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mid ah saxaabada oo Ansaar iyo muhaajiriin ka koobnaa ayaa nin dhalinyaro oo muhaajiriinta ka mid ah ayaa waxoogaa xagga dambe ka dhirbaaxay mid ansaarta ka mid ah. Gacanqaadkaasi markuu dhacay, yaa lalmuhaajiriin iyo yaa lal Ansaar, tollaay ansaaray, tollaay muhaajiriinay, tollaay baa ka dhacday. Magacii wanaagsanaa ee Qur-aanku ammaanay oo muhaajiriin iyo ansaarta Ilaahay baa ammaanay, Qur-aanka ku sheegay: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu, ka Alla yidhi subxana wa tacaala. Ereygaa maray ku dhawaaqeen oo ereygii sharciga ah ee wanaagsanaa loo adeegsaday qabyaalad iyo casabiyad loo adeegsaday, rasuulku aad buu arrinta uga xumaaday. Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, ma waxaad isugu habarwacateen wixii jaahiliyadii iyo gaaladu ay samayn jirtay? Dacuuha fa innahaa muntina, warbaasha iskaga taga, waa qarmuune. Oo xadiidkii waa maqlayseen, kaana ku darso, waa qarmuun. Marka baasha horta urtaa iyo qarmuunkaa iyo xarwalwaali waa maqlayseen wax lagu sheegayo, waa la suura xumaynaya. Waxaa rabaa si maxsuus ah oo in lagu dareen geliyo baashan xumaanteeda. Ninku markuu qabyaalad ku faanayo ama qabyaalad dadkiisa ku kicinayo, inuu ku dhex jiro wax qarmuuna, inuu ku dhex jiro ha ogaado ayaa rasuulku inoo sheegayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaana kala duwan alqabiila iyo alqabaliya. Qabiila waa wixii Ilaahay naga abuuray oo aayaddaad maqlayseen, dadka Ilaahay wuxuu ka dhigay shucuub iyo qabaa'il. Wixii Ilaahay kaa abuuray oo reer hebel aad noqoto, Ilaahay isaga ku kaa khalqay beni fulaan, danta laga leeyahayna waad ogaatay. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiinna waxaa ka barataan waxaad ku xidhisaan riximkiina ku xidhisaan. Oo ninku inuu qaraabadiisa, walaalkii, inaabtigii, abtigii, habaryartii, eedadii inuu barto waa shareecada ka mid tahay. Waayo waxaa ka ratimaysa xuquuq la doonayo inaad la timaado oo xidhiidhin ah oo ajar aad ka helayso. Marka taa barashadeedii arrimaha noocaas waa ceeba, waad maqlaysaan xiitinimada qiimahay leedahay. Lakin waxaa laga hadlayaa qabyaaladda, tacasubka tollaayda ah oo aad dadkaa kicinayso oo aad ku qabyaala, taasi waa ta khatarta ah ee aad maqlaysa inooga digayo. Soomaali haddaynu nahay, burburka inagu samaysaba inagaga filan qabyaalad waxyeelaya dadkaas u yeesho. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, waa dumiso, waa dumiso. Soomaali kayaan isku duuban oo dowladnimo u dhisantahay bay ahayd, wax kasta ha isku qabto. Waa la isu adeegsadoo tii dhisnayd nafteedu qabyaaladii bay samaysay oo isticmaashay, oo dadkii maamulka iyo qudhoodu ay ku tallaabsadeen. Waaqicu saasuu ahaa. Kuwii baxay ee yidhi annana waana la xumeeyey, waxaanu rabnaa inaanu baasha ka takhallusana, qabiil bay ku baxeen. Reer walba jabhad buu samaystay, tii baa lagu burburiyey. Xagee laga keenay marka baasha intii isugu noqoto ama wax hagaagaan? Sidii baa lagu burburiyey Baashi. Reer baa la isu adeegsaday, qabyaalad baa la isu adeegsaday, qabiil baa lagu kala tegey. Tiibaa haddana gobollada yaryara googo'ada weli ka soo wada jeeda un reeraha bay baashii ku dambaysaa. Waa meeshayna gaadhsiisay oo hadda waxaa la leeyahay waxaa la amaamudo oo meeshay maraysa aad dareemaysaan. Waxaa dhibaato badan ah runtii aad u khataran, waan ka naxaa wixii Soomaali dhex maray ee xuruubta noocaasoo fitanta oo shareecadu u taqaano, yacni xuruubulfitan oo Soomaali dhex maray, in dadkii galay ay weliba ku faanayeen mararka qaarkood oo la leeyahay ninkaasi wax wanaagsan buu soo qabtay oo bilad iyo sharaf uu ku sugayo, meeshii la rabay toobadka inuu la yimaado, oo aan ka naxayo mararka qaarkood miidiya uu ku jiro, waa ninkii caynkaas waxaa sameeyey, oo waxa laga sheekeynaya ay tahay muslim ummaddii ka mida oo dadkiisii uu laayey Ama uu ka qayb qaatay waxyeeladiisii oo lagu faanayo oo ku duuban miidiyaha ku jirta oo laga yaabo qofkii inuu dhintay. Waa waxyaabaha aada u foolxun oo kharaa'ibka ah oo laga yaaba dad badan hadda inaanan dareenkeeda lahayn. Waxaynu leenahay arrintaas qabyaaladda ah xuluusheeda wax badan baa ka maqasheen. Kiniin lagama cuno, irbadeen la iskaga mudo baashatan. Baashan waxay u baahan tahay Ilaahay oo loo noqdo iyo caqli fiican oo fayo oo lala yimaado oo bulshadu inay dareento war waxaan meelayna geyn waaye, aynu ummadnimo uga gudubno. Oo Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wixii u horeysay uu qabtay markuu Madiine yimi waxaa ka mid ahaa inuu walaaleeyey muhaajiriin iyo Ansaar, dadkii isku xidhay walaaltinimo, ile mujtamac qabaliya bay ahaayeen oo baashu ay qiimo ku leedahay agtooda. Marka horta baasha in la ilaawo oo uu helo beel kale oo islaama oo walaalihiisa oo uu la midoobo, oo xitaa mararka qaarkood ba isdhexlayeen wakhtigii hore, baa Nebiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaam u jideeyey. Waa waddo la falay oo xuluusha ka mid ah aynu baadi goobno islaamnimada iyo walaaltinimada oo dadkoo dhan waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, in halkaa dareenkeenu aynu yeelana baa muhiim ah. Waxyaabaha aad u baahan in laga hadlo hadda miidiyaha ku wanaagsan oo ku jira gabayo badan oo laga tirinayo suugaanta lagaga hadlaya qabyaaladda xumaanteeda iyo dhibkay geysay. Dhinacaas waxaanu leenahay dadku ha adeegsadeen oo nin walba oo leh maaragtay ee la iman kara inuu ku darsan karo ummadda wax kusoo kordhin karo oo xumaanteeda inuu cabiro looga baahan yahay, qiimaheeda ay leedahay arrintaa in laga hadlo oo sugaanyahanku sida wadaadadu ay muxaadaraadka iyo nadawaadka uga wadaan qolyaha suugaanta iyo gabayga iyo maxaanku dhahda waxyaabaha inay iyaguna kulamo u sameeyaan oo bulshada si fiican ugala hadlaan si baasha looga dawoobo. Waxaa muhima cagsigeeda waxaa duuban gabayo fara badan oo qabaa'ilka isku diraysa gubo oo kale oo taariikh dheer oo reer hebel iyo reer hebel intaa la iscaayo oo wixii la isla soo maray iyo colaadihii iyo dagaaladii iyo faankii iyo botorintii iyo sidaan aanay kanaan ahaa baa weli duuban. Waxaa la baabi'aan ugu leeyahay, waana munkar in la dhegaystaa, waayo bani aadamku waa soodhay mar haddaad abtirsimaad meel kaga jirtaa. Marka wixii waa wax larka u kicinaya oo maalinta waa ka adkaana qoodaa iyo saasaynu gala gabaygeena waa fiicnaayo. Waxa noocaas iyo gabayadii dagaalada intay dhex mareen marka qolo lagu yar jiibsadaba waxoogaa laga daba tuurayey, waxaas inay baabaan baa la doonaya oo bulshada aynu kala dagaalanno oo laga saaro. Kolley way adag tahay in la dhammaystiraaye wax ka wanaagsan in lagu bedelo. Waa arrimahan isleeyahay xuluusha qayb bay ka qaadanaysaa. Waxyaaba fara badan oo doctoorku sheegay baa ka mid ahaa xuluusha runtii oo manaahijta lagaga hadlay aad bay muhiim tahay. Ilmaha yar markuu dhasho yar yahay innaga waxaa abtirsiimaa la barayaa, silsilada dheer abtirsimada ah waxaa lagu abaabinayaa yaa cadow inoo ah reerkeenna, yay reerkeenna ishayaan. Wax fara badan baa lagu habay ilmahan yarka ah. Waynu u baahannahay ilmahan yar inuu la jaan qaado markuu ibtidaa'iga bilowgiisa ku jiro, qabyaaladda xumaanta in looga sheekeeyo, manhajka inay ku jirto, in dadku inay muslim yihiin, in dadku ay waala yihiin. Barnaamijkaas inuu si habaysan oo wasaaradaha waxbarashada inuu galo, waxaan isleeyahay wax badan buu qabanayaa. Waana dee ummadda ka shaqayn bay u baahan tahay howlaha kani in la iska kaashado oo bulshadoo dhammi mar haddaynu baashi ogaanay waxay tahay in la iska kaashado sidii loo sixi lahaa oo loola dagaalami lahaa qabyaaladda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu qabyaaladan iyo waxyaabahan dhibaatada badan inoo keenay Ilahay ummadda ha ka dhex saaro, Ilaahay ummadda ha ka tirto quluubtooda, Allah isu keeno dad islaama oo diinta Ilaahay ku dhaqma Ilaahay ha ka dhigo. Cadaaladda waxyaabaha dadka deeqaha, cadaalad baa deeqda ummadda oo isu keeni karta oo hagaajin karta. Ilaahay dawlad cadli ku socota oo toosan Allah inoo keeno, wixii shar wada sharkooda Allah ina dhaafiyo. Ilahay waxaan ka baryan cudurrada iyo aafaadka waxa laga cabsi Allah ina dhaafiyo. Allahuma aamin wasala allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Doctoorka aan bal dib ugu celiya insha Allah. Doctor, suugaantii waa lagaa filayay hoyga ku ahayd insha Allah, qabyaaladda bal insha Allah.
Waan ogaan baan uga tegay oo maan doonayn inaan gabay ku daro. Anuu gabyaana ma ihi, laakiin dhowr jeer baan afari kooban oo qabyaaladda ah yaan wax ka idhi. Markaa mid ka mida un baan idin maqashiinaya haddii Ilaahay idmo.
Waxay dumise mooye colaad doogsimaad ma lehe. Haddii lagu dallacayo qabiil lagu dawoobaayo, amuu dowladnimo waarsiya darajo keenaayo, Soomaalida maruu degi lahay loo landabadiye, duqayn la eeta, ubadaa dumay, dumar agoontooba, degmo roganta, daris kala go'iyo xidiis dooxaaya, xumaan rigto oo uumiyaha daanna kala gaadho, iyo daarta aakhiro cadaab darani uu yaallo, waxa lagu daqaqamahayaa way iga degi weyde.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik.